Kulankan ay soo agaasimeen bahda caafimaadka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ahaa mid looga hadlayey baahiyada adeega caafimaadka ee ka jira deegaanada gobolka Mudug iyo dhibaatooyin ka dhashay xirmidda xarumo caafimaad oo ku yaala deegaano fofog oo ka tirsan gobolka Mudug, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana kulankan ka qayb galay howlwadeenno caafimaad, mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, waxgarad, haween iyo xubno ka socday bulshada qaybooda kala duwan. Ugu horeyna, Doctor Cabdikariin Abshir Ciise, isku duwaha wasaaradda caafimaadka degmada Gaalkacyo, ayaa ka waramay dhibaatooyinka ka jira deegaanada iyo sidoo kale xarumaha caafimaad oo sheegay in qaarkood ay xirmayaan bilaha soo socda, loogana baahan yahay bulshadu inay si isku tashi ah ku samaystaan adeegyada caafimaad ee loo baahan yahay.
Maadaama ay yaraadeen dhaqaalihii waddanka lagu caawi jiray adeegyada caafimaadka, waxaa nagu soo food leh inay xirmi doonaan dhammaan qaybo ugu muhiimsan xarumaha caafimaadka ee ku yaalla gobolka Mudug. Bishan Disembar ee soo socota 12aad waxaa xirmi doonta ku dhowaad toddoba xarumood. Bisha saddexaad ee sanadka 2026dana waxaa xirmi doonta sagaal xarumood, oo sagaalkaas xarumood ay ku yaallaan degmada Hobyo ay ku yaallaan. Marka baahiyadaas jira waxaa rabnaa inay bulshada ogaadaan loona sii diyaargaroobo. Inta ay xirnaayeen xarumaha qaar, sida xarunta ku taalla Afbarwaaqo oo kale iyo xarunta Dhuure ay xirnaayeen, waxaa dhacday dhibashooyin hooyooyin badan baa dhacday. Marka hadday xirmaan hadda xarumahaas ay xirmaan, waxaa macquula inay sii siyaado dhimashada hooyada dhallaanku. Marka tusaale, case hadda laga soo qaaday, hooyo laga soo qaaday Afbarwaaqo, laga soo Budbud laga soo qaaday, lasoo marsii rabay istaalka Afbarwaaqo. Nasiib darro, istaalka waa xirnaa, hooyadii waa dhimatay. Sidoo kale waxaa jirta hooyo ku dhimatay Meedhidhin la yidhahdo, iyadoo laga soo qaaday Ceeldibir meel ka shaysa. Sidoo kale waxaa jira hooyo iyo laba cunuga mataamaah oo iyakuna ku dhintay, maadaama ambalaas laan ay ku dhacday, ku dhintay Hobyo gudaheeda ku dhintay. Dhammaan marka baahiyadaas lagu daro kuwa hadda nagu soo food leh, waxaa sii kordhi doonta dhibaatada adeega caafimaadka, waa sii kordhi doontaa. Waddankana sidaa ognahay wuxuu ku tiirsanaa kaalmo shay ku tiirsanaa. Hadda qorshe waxaa socda wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo heer federaal ay iska kaashanayaan in xarumaha caafimaadka, siiba istaalada ugu waaweyn ee ku yaalla degmooyinka ku yaalla, in loo sameeyo qorshe la yidhaahdo public private partnership loo sameeyo.
Qaar ka mid a bahda caafimaadka ayaa dhankooda sheegay in bulshada looga baahan yahay in ay taxadar dheeriya muujiyaan, maadaama haatan la dareemay dhibaatada ka dhalatay xirmidda xarumo caafimaad, sidoo kalena ay xirmayaan kuwo kale.
Haddii waddanka la fiirinayo ama goob la rabo in la ogaado caafimaadkeeda, labada waxa laga fiiriya waxa waaye hooyada iyo ilmaha dhimashadooda. Labadaas waxaa lagu fiiriyaa. Hadda Cabdikariin wuxuu nala wadaagay 2 bil oo gaab la galay in ay maatay dhimasho hooyooyin badan ay dhinteen. Taasna waxaynu tusinaysaa sida aan micnaha u dayacannahay haddii gaab yar ku wada imaado. Marka xarumo yaroo xirmay 2 bil gudahood ayaa intaasoo dhimasho ay ku dhacda. Mar walba waa qadarantahay inay dhacdo, lakin waxaan ka wadnaa in referral systemkii dayac badan uu ka jiro. Haddii ka warrama 19 xarumood naga xirmato, maxaa dhici karo? Waa su'aal aad u weyn waaye.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo ururada haweenka ayaa iyaguna codsaday in laga caawiyo bulshada ku nool gobolka Mudug helista adeegyada caafimaadka, gaar ahaana ambalaasta, oo ay sheegeen inay muhiim tahay maadaama deegaanadu ay yihiin kuwa aad u kala fog.
Waxaan rabnaa inaan marka hore u mahad celinno Ilaahay baa mahad iska leh. Ambalaasta keligeedoo hadda gobolka Mudug taalla waxaa gaday nin la yidhaahdo Axmed Shiro Warsame. Ilaahay ajar badan ha siiyo. Waxaan u baahannahay dhowr nin oo Axmed iyo dhowr gabdhood oo Axmed Shiro Warsame oo kale ah oo dadkooda u soo gurmada.
Dadka degaanka u dhashay baan waxaan leenahay, war nin baa keligiis xabad gaday, ilaa shan iyo lix xabba noo gadaan leenahay. Dowladdana intii uu sheegay baan waxaan leeyahay, iyagana dadku waa dadkiinnii, waxaa dowlad ku tihiina, madaxweyneyaal ku tihiinna waa shacabka weeye.
Aan u dhintaanna waxaa moodaa Mudug markaas waxay noqonaysaa meel oo ba'day. Marka intaanaan baabi'in hana laga soo gaaray, Ilaahay baan gurmud ka sugaynaa. Mudana madaxweyne, madaxweynaheena sharfan, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waa deegaankii aad ku xisaabtamaysay, dadkii ku jeclaa, maantana warshadahoodiyaa baaba'aya.
Ugu dambeynna, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa kulankan ka hadlay.
Dadka reer Mudug ama reer Galmudug ama reer Gaalkacyo oo dal iyo dibadba jooga, runtii waa nasiib daro Gaalkacyo iyo Deegaanada hoostaga waa dhul 500 oo kilomitir aag ahaan isku jira meelaha qaar. In hal ambalaas aanu leenahay, hal ambalaas oo nin muxsinahi uu ku deeqay markii waa jooga anuu maalintii cabashadaas la gudbinahayay. Dad badan oo awooda inay shan shan xaba gadaan baana deegaanadan u dhashay, shan shan mir inay gadaan dad awoodaa deegaanadan u dhashay. Marka waxaan leeyahay aanu isku kalsoonidayada inta iyo Ilaahay tala saarno. Reer Gaalkacyo horta ayagu ha iska bilaabaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.